Iminka waxaynu u gudbaynaa dhanka Israa'iil, halkaasi oo war weyn uu ka soo baxay, kaasi oo la xiriira iskuday khaarijin ah oo ka dhana ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba warbaahinta Israa'iil arrintan maxay ka qortay? Goor dhoweyto hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay shaacisay in laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska oo kaashanaya hay-adda sirdoonka Shin Bet, in la xiray haweeney lala xiriirinayo iskudayga khaarijinta Netanyahu. Haweeneydan ayaa la sheegay inay la xiriirtay dad kale si ay u khaarijiso ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Warka ayaa waxa intaasi uu ku daraya in haweeneydan ay degan tahay bartamaha Israa'iil, waxaana qorsheynaysay baa la yidhi in Netanyahu ay ku weerarto waxyaabaha qarxa. Shin Bet ayaa haweeneydan imika baaritaan ku wada, waxaana lagu soo ogay dacwad ah inay ku lug lahayd shirqool lagu fulinayo, si hadalka loo dhigay, fal argagixiso. Lama sheegin magaca haweeneydan ama xog intaasi dhaafsiisan. Wixii ku soo kordhaha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa sheekadan oo ah sheekada ugu weyn iminka Israa'iil ka taagan. Xagga Qasa haddii aynu qooraansanno, Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa weli in ay sii wado duqaynta iyo weerarada tan iyo saaki waa bereegii. In ka badan 20 qof ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Laba ka mid a dadkaasi waxaa la sheegaya inay ku sugnaayeen goobaha raashinka lagu qaybinayo. Dadkii ugu dambeeyey ee la dilay waxaa ka mid ahaa laba saxafi oo kale ah Tamir Alzanin iyo Walaah Aljabari, oo iyada iyo shan caruur ah oo ay dhashay lagu dilay bartamaha Marinka Gaza.
Isla wararka Qasa aynu ku soconnay ee telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya dagaalyahanada Alqasaam oo beegsanaya askarta iyo gaadiidka ciidanka Israa'il ee ku sugan magaalada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Muuqaalada ayaa muujinaya qarxinta gaadiidka Israa'il meel aad ugu dhow gudaha magaalada Jabaaliya. Waxaa sidoo kale ay diiwaan geliyeen dib u gurashada ciidamada Israa'il kadib markii ay weerar ku qaadeen xoogaga Alqasaam.
Waa tahay. Haddaba dagaalkan ka socda Marinka Gaza waxyaabaha caalamka uu ka dhaliyey waxaa ka mid ah caro weyn, iyadoo ay socdaan banaanbaxyo ballaaran. Banaanbaxyadii ugu dambeeyey meelaha ay ka dhaceen waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington iyo magaalada New York. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Banaanbaxyada ayaa mid ka mid ah waxa uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ee magaalada Washington, iyada oona ay dalbanayeen in la joojiyo dagaalka Israa'il ee ku hayso marinka Gaza iyo in halkaasi si degdega loo gaarsiiyo gargaarka bini'aadanimo. Banaanbaxayaasha ayaa watay boorar ay ku dalbanayeen in la joojiyo gaajaysiinta lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza, in la gaaro xabad joojin iyo in la hakiyo gargaarka militari ee Maraykanka uu siinayo Israa'iil. Ka qaybgalayaasha ayaa sidoo kale eedeeyey maamulka madaxweyne Donald Trump, iyagoona sheegay inuu ogolaaday inay sii socoto dagaalka isaga oo weli sii taageeraya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Banaanbaxyo kale oo ka dhacay wadooyinka magaalada New York ayaa dadku waxa ay ku dalbadeen in la joojiyo gaajaysiinta lagu hayo dadka ku nool Gaza iyo in la qaado go'doominta lagu soo rogay marinka Gaza. Banaanbaxyaal kaleeto ayaa isugu soo baxay banaanka guriga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, iyaga oo ku baaqayay in la joojiyo dagaalka, kuna dhiirigelinayay hay-adaha caalamiga ah inay joojiyaan gaajaysiinta lagu hayo dadka reer Gaza. Xogtii ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Gaza, tirada dadka ku dhintay gaajada iyo nafaqadarada 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa gaartay 15 qof oo Falastiiniyiin ah, iyada oo ay ku jiraan afar caruur ah. Tan iyo 2dii bishii Maars, Israa'iil waxay ka meermeereysay fulinta heshiiskii xabad joojinta ah iyo isdhaafsiga maxaabiista ee la gashay Xamaas, waxayna xirtay marinadii Gaza ee gargaarka uu kaga soo gudbi jiray dhinaca xadka. Dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa dadka shacabka ee Gaza ayaa waxa uu sababay in 201,000 oo Falastiiniyiin ah la dilo ama la dhaawaco, intooda badanne waa dumar iyo caruur. 9,000 ayaa la la'yahay ilaa iyo hadda halka ay jaaniya cirib dhigeen, iyadoo boqolaal kun oo kalena ay barakaceen, waxaana soo baxaya warbixino sheegaya in dad badan ay u dhinteen xaalado macluuleed. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, Yaxye Ciise, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wararka Qase intayna ka bixin, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey war culus oo la xiriira sarkaal Maraykan ah oo ka tirsanaa ilaalada ammaanka ee ka howlgalaya xarumaha gargaarka ee hay-adda GHF ee Marinka Gaza, kaas oo sheegaya in shaqaaluhu si xun ay ula dhaqmeen dadka reer Gaza, waxaana ay gelinayaan, buu yidhi, khatar nolosha dadkaasi. Sarkaalku waxa uu sheegay in ilaalada ammaanka Maraykanku ay rasaas ku fureen Falastiiniyiinta, islamarkaasna.
ay go'aan isagu uu go'aansaday in gebi ahaanba uu joojiyo shaqada, sababtoo ah, buu yidhi, dabeecadaha ilaalada ammaanka. Sarkaalkan ayaa ku baaqaya in la joojiyo waxa ka socda xarumaha qaybinta gargaarka. "Abidkay ma arkin isticmaalka xoogga sida aan ugu arkay," buu yidhi, "Gaza intii aan ku jiray adeega militariga Maraykanka." Sarkaalkan ayaa waxa intaasi uu ku daray in xaaladdu ay tahay mid faraha ka baxaysa, waxaana xusid mudan tani markii hay-addan ay ka bilowday Marinka Gaza howlaha qaybinta gargaarka, dad ka badan 1000 qof oo Falastiiniin ah in la dilay.
Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aan alaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa isu soo taraya diidmada dagaalka ee Israa'il ka wado marinka Gaza iyo qayladhaanta khasaaraha uu ku sababay ciidamada. Arrintaasi oo aad ay uga hadlayaan khubarada, saraakiishii hore iyo lafagurayaasha siyaasadda ee reer Israa'il. Haddaba warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Ehud Yotam oo ah sargaal amni oo hore oo Israa'iili ah ayaa ku baaqay in dagaalka ka socda marinka Gaza si deg deg ah loo joojiyo, isagoo uu ku eedeeyey xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in Israa'iil ay ku wado dhabaha halaaga. Sargaalkani waxa uu ku tilmaamay nidaamkani inuu liito siyaasiyan, uuna ku fashilmay badbaadinta askarta iyo lahaystayaasha, islamarkaana waxa uu ku sifeeyey maamulkani mid guul daraystay oo anshax ahaan burburay. "Ciidamadeenu guul ma gaari karaan." Ehud Yotam oo horey uga soo mid noqday aqalka baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaano Knessetka ah, waxaana uu sidoo kale soo noqday taliyaha unug ka tirsan hay-adda sirdoonka Mossad, ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska Maariv ee kasoo baxa Israa'iil waxa uu ku sheegay in rajabeelka aysan hadda ku koobnayn qoysaska askarta dhintay iyo kuwa dhaawacmay oo keliya, balse ay noqotay dareen ay qabaan inta badan Israa'iiliyiinta la socda xukuumadan fashilka ah, mana fahmayaan waxa dhacaya. Yotam waxa uu dagaalka Gaza ku tilmaamay mid aan loo baahnayn, isagoo uu xusay in ciidanka Israel ay la dagaalamayaan cadow dagaal jabhadeyn ah ku haya, isagoo yiri hababka military ma gaari karaan guul marka ay la kulmaan dhaqdhaqaaqyo sida Xamaas iyo Jihaadul Islaami ah oo kale. Xitaa ciidamada Israel oo kamid ah kuwa ugu tayada fiican dunida kama adkaan karaan cadowga ciil iyo xumaan u dagaalamaya qaab dagaal jabhadeed, ayuu yiri, isagoo isweydiiyey miyaysan caddayn in dagaalkan aanu wax faa'iido ah noo lahayn. Waxa uu intaasi ku daray: "Kadib 20 bilood oo dagaal ah, weli waxaan ku dhex soconaa dhiiqada Gaza. Askarteena waxaan u diraynaa dagaal lasii ogyahay khasaaraha uu keeni karo, annaga oo og si cad in askarta maalin walba ay ku dhintaan ama ay u dhaawacmaan, qaarna ay isdilaan sabab la xiriirta cadaadis maskaxeeda." Sargaalkani waxa uu si adag u dhaleeceeyey xukuumadda Israel, isaga oo ku tilmaamay mid mashquulsan, waxaana uu ku baaqay afgembi ka dhan ah nidaamkan, sida ee qorshaha ay wadaan ee ah in Yahuudda mayalka adag laga dhaafo adeega military ama waajibaadka military, xilli Israa'iilna ay la daaladhacayso ciidan yari ba'an oo haysata. Ehud Yotam oo sii wata hadalkiisa ayaa yiri: "Aad bay igu adag tahay inaan fahmo sida hogaamiyaasha diimeed iyo kuwa siyaasadeed ee Yahuudda xagjirka ah aysan u garanaynin halista xilligan dalku marayo, marka loo eego yaraanta ciidamada iyo khataraha amni ee ka imaan kara dhammaan jihooyinka." Yotam waxaa kale uu hadalkiisa ku daray: "Ma fahmi karo hogaamiyaha xukuumadda ee wada qaanuun aan anshax iyo wadaniyad midna lahayn, mana fahmi karo xildhibaanada kiniisadka ee sharciyo musuq ku salaysan soo gudbinaya." Yotam waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Netanyahu inay ku mashquulsan tahay isku dhexyaac siyaasadeed iyo burburinta hay-adaha dowladda, halkii ay diiradda ka saari lahayd amniga iyo istaraatiijiyadda qaranka. Waxa uu tusaale usoo qaatay iscasilaadii madaxa hay-adda amniga gudaha Shin Bet Ronen Bar iyo iskudaygii xilka looga qaadi lahaa xeer ilaaliyaha guud ee Israel Gali Baharav-Miara, iyo sidoo kale cadaadiska lagu hayo taliyayaasha ciidamada ee hore iyo kuwa hadda jira, isagoo yiri: "Sidee askartayada jooga safka hore iyo kuwa kaydka ah ay ku dareemi karaan taageero ama amni iyagoo arkaya hogaamiyaasha siyaasadeed oo ku milan jahwareer? Askartu way waayeen shaqooyinkoodii, waxbarashooyinkoodii waa la joojiyey, qoysaskoodiina waa burbureen. Sidee uga jawaabi karnaa waali siyaasadeedkan? Nasiib daro, wax jawaab ah ma haya," ayuu yiri Yotam. Yotam waxa uu si niyad jab leh u weydiiyey sababta aysan weli u dhismin guddi qaran oo baara dagaalka. Maxaa weli loogu sameyn waayey guddi baaritaan qaran ah?
Waa maxay sababta madaxda amniga oo keliya ay isku casileen, iyada oo siyaasiyiinta aysan wax tallaabo ah qaadin? Ciidamada iyo hay-adaha sirdoonku waxay leeyihiin hogaamiyayaal xilkas ah, balse siyaasiyiintu way diideen inay mas-uuliyadda qaataan. Baaqiisii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntii, Yotam waxa uu maqaalka kusoo gunaanaday baaqa cad oo ah in la joojiyo dagaalka, lagana saaro ciidamada Gaza, oo la gaaro heshiis deg deg ah oo ay wakiiladu dhexdhexaadinayaan si loo soo daayo maxaabiista Israel ee Xamaas ay haysato, isagoo uu yidhi: Ra-iisul wasaaruhu waa inuu hadda go-aan qaato. Waa in la joojiyaa dagaalka, ciidamadu waa inay ka baxaan gudaha Gaza, maxaabiistana waa in la soo celiyo, xitaa haddii heshiiska lagu heli karo uu qaali yahay. Waxa uu si xoogan u adkeeyey inaysan jirin qiimo ka sarreeya soo celinta maxaabiista iyo in la aqbalo guuldarada si loo joojiyo dagaalka Gaza ka hor inta aanay sii xumaan xaaladda. Nimcati Macade, HBN Online TV.